Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar ka tirsan xoogga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka Ceel Saliin ee gobolka Shabeellada Hoose, oo Arbacadii shalay ay weerar xooggan ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xasan Cali Kheyre ayaa maamulka isbitaalka ka wareystay xaaladda caafimaad ee askarta ku dhaawacantay duulaankii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliin ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna u rajeeyey caafimaad deg dega. Ra-iisul wasaaraha oo maamulka isbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidamada naftood hurayaasha ah ee kusoo dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ayaa halyeeyada qaranka ee dhaawacyada qaba u rajeeyey in sadhaqsa ay ku bogsoodaan, askartii shahiidayna uu Allah shahiidnimadooda ka aqbalo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ay u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo dhammaan ciidamada qaranka. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.